Waxaa aada iyo aada u cajiiba, waxaa la isla gartay marka horeba maca dowladaha jaarka ah cadowgooda ay islaynayaan inuu u hayo laydhka iyo biyaha iyo cunnada iyo dawada iyo waxay ku nool yihiin oo dhan. Waa taxta raxmati alcadow. Cadowgaa islaynayseenoo intaa kuu haya, maxaad u malaynaysaa? Marka halkaa waxay inooga caddaatay ummaddaa in lagu heshiiyo ibaada, in dalkoodana la baabi'iyo, iyagana laga takhalluso. Filistiin iyo ardu Filistiin iyo Almasjid Alaqsa. Ayaamahan ina dhaafay, 65 maalmood ayna dhaafay, waxaynu arkaynay dhib aada u badan oo halkaa ka taagan. Marka qodobadaynu ka hadli doono, qodobka koowaad waxa weeye xaalka muslimiinta ku nool Falastiin iyo sida caalamku maanta ugu midoobay. Waxaa loo midoobay waxa weeye ummad ku nool meel oo 2.5 milyan ah ugu dhowaan in laga takhalluso, la laayo. Taasina wax qarsoon ma aha. Waa dad walaalaheena, caqiidada aynu ku walaalanahay, abtirsiimadii iimaanku ay naga dhaxayso, isku diin iyo isku dareenba aynu nahay, isku jidh keliyana aynu nahay. Waxaynu sidaa u leenahay, caalamkii baa ku ururay. Dowladihii u waaweynaa ee sheegan jiray xorriyadda iyo inay ummadaha horseed ugu yihiin xuquuqda insaanka in la ilaaliyo, dee maanta adduunku wuu isu furanya, waa dhegaysanaysaan warbixinadooda iyo mawaaqiftooda. Maraykankiibaa wuxuu soo diray maraakiib waaweyn oo badda istaagtay oo saadkiiyo sahayda laga soo gurayo, Israa'iil lagu shubayo. Qaraar buu soo saaray dowlad ayaa dowladda Faransiisku soo saartay, ay leeyihiin qofka ka hadla Falastiin arrinteeda ayida, hadduu ajnabi yahay dalka waa laga mastaafurinaya, hadduu muwaadin yahayna 5 sannadood baa la xidhaya, hadduu iclaami yahay oo baraha bulshada wax ku qorana, maadaama saamayntiisu ay badan tahay, 7 sannadoodoo xabsiga loo diraya. Ingiriisku sidaasoo kale isaguna go'aankaasoo kale uu qaatay. Masaajidada lagagama hadli karo khudbad ku saabsan Falastiin iyo Xamaas, bannaanbax lama samayn karo, sawirrada gaadhiga laguma dhajin karo. Jarmalka waa isku wada raacsan yihin. Meeday xorriyadday sheeganaya? Mee xaqii insaanku? Xorriyatu tacbiir mabaadidayaday ka mid tahay bay lahayn, qofku inuu diintiisa iyo ra'yigiisa xor uya inuu cabbiri karo isagoon wax ficila geysanayn. Meeday? Taasi waa qodob aad iyo aad u xanuun badan. Manaha wax lala yaabee, waa waxaynu gaalka ka filaynay. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala, markay muslim iyo gaal noqoto, gaalku inuu isku dhinacya, inuu isku dhinacayo uu soo safanayo biikhtilaafihim fi ladyaan, iyagoo diimaha ku kala duwan xataa. Arrinta labaad waxa weeye caalamulislaami, dowladihii islaamka, iyadoo ay u soo horreeyaan kuwii Carbeed ee jaarka la ahaa, xaggay mareen? Waxaa heshiis lagula galay oo laga saxeexay inta ku xeeran inay iyaguna xadhigga u geejiyaan. Gidaar bay Yuhuuddu ku xidheene, inay iyaguna xadkooda isa soo taagaan oo dadkaa wax xaggooda u qaxaana aanu jirin, waxay ku caawin karaana aanay jirin. Way aqbaleen taana. Macbarkan xagga Masar looga gudbo ayaa dadka qaarkood ay dooneen inay sahay ka soo gaadhsiiyaan, madaafiic baa lagu riday. Meel alla meel dadkaa wax uga soo galaan 3da milyan ku dhowdhow ma jiro. Waxaa aada iyo aad u cajiiba, waxaa la isla gartay marka horeba maca dowladaha jaarka ah cadowgooda ay islaynayaan inuu u hayo laydhka iyo biyaha iyo cunnada iyo dawada iyo waxay ku nool yihiin oo dhan. Waa taxta raxmati alcadow. Cadowgaa islaynayseenoo intaa kuu haya, maxaad u malaynaysaa? Kadibna intay cunnadii iyo dawadii iyo laydhkii iyo biyihii ka jareen baa waxay leeyihin dadka maxaabiista naga haysaan.
Oo tobanaana ama u badnaa boqolaal. Iyaguna waxay hayaan dad ku dhow 10,000 oo qof. Maxaabiisteeda jeeroo soo daysaan laydh iyo biyotoona heli maysaan, adduunyadiina waa eeganaysa. Marka halkaa waxay inooga caddaatay ummaddaa in lagu heshiiyo ibaada, in dalkoodana la baabi'iyo, iyagana laga takhalluso. Labadaa qodob haddaynu ka soo gudubno, nasiib darro aada u weyn iyo u xanuun badan ah oo aada inoo damqaya. Qodobka saddexaad waxa weeye, sababta dadkan sidan loogu gelayaa maxay tahay? Waa afar arrimood. Arrinta u horraysaa waxa weeye waa tahjiir. Waxaa la doonayaa si ay Israa'iil u qaadato dhulkooda ay ka qabsadeen in dadka laga qaxiyo oo la dhaafiyo. Markay dhimasho iyo dhaawac iyo gaajo uun arrintu istaagto, dadku waxay ku qasbayn inay dareeraan. Iminkaba 400 oo kubaa bannaanka u baxoo bannaanka taagan oo guryahoodii la baabi'iyo ololayaan, meel ay ka baxaan ayay la'yihiin. Marka tahjiirku waa arrin istaraatiijiya agtooda, in dadkii la qixiyo oo dalkii loo banneeyo Israa'iil. Waana tii lagu fikirayay in la dejiyo meeshan Siinaa la yidhaahdo, Yuhuudduna halkan Falastiin ay qaadato. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa la baadi doonayaa Israa'iil alkubraa, Israa'iil tii weynay. Halkan ardu Shaam way ka sii bilaabayaan, laakiin sida mabdoodu ay yahay, ay caqiidaysan yihiin, waxa weeye Israa'iil in la ballaadhiyo oo intay dadku degaan barigan dhexeeya wixii ku dhowdhow la gaadhsiiyo dadkoodu intay degi jireen ama ay u qixi jireen. Waxaa ka mid ah Xijaas qaybteeda waqooyi, ardu Shaam intii soo hadhay, Ciraaq ilaa Eeraan. Waa Yuhuudda Dajaal cawar uu ka soo bixi doono, Yuhuudda Asfahaan, ilaa halkay degan yihiin ilaa halkan ay maanta joogaan, intaa in laysku xidho. Sidaa daraaddeed Israa'iil xad ma laha. Adduunyada kale dowladu xad bay leeyihin. Xadka Israa'iil waa la jiidaano bannaan, waa kolba halkii la gaadhsiiyo. Taasina runtii wax badanoo caddaynayaa jira. Aad bay Ciraaq dhulka uga iibsadaan, jaaliyadaha u waaweyn bay ku jiraan waddanka Eeraan iyo maalqabeenka u badan. Maalmo dhoweyd waxaa iclaamka ku jiroo la soo daynayey niman Yahuudoo yidhi waxaanu u dalxiisaynaa Madiine jaarkeeda. Geed timireed bay beerayeen, iclaamkana way iska duubayeen. Waxay lahaayeen timirtii aanu beeri jirnay, aanu Madiine ka beeri jirnay, waanu ka raagnay, laakiin waa ku soo rogaal celinay. Taasina waa calaamad muujinaysa in la jiifiyaano bannaan oo la kala jiidayo Israa'iil. Arrinta saddexaada dadka loo baabi'inayaa waxa weeye, gaaladu dee dad diinle maaha, waxay ku nool yihiin kibriyaa iyo isla weynaan iyo adduunyadu ay been u sheegeen. Beentoodii dad kooban oo mujaahidiin oo muslimiina baa kala tuuroo kala kiciyey ayaamahan aynu soo dhaafnay. Oo waxaad arkaysaa waxaa la odhan jiray sirdoonka ugu cajiibsana waa ka Israa'iil, tiknolojiyadda ugu badan, indhaha ugu dhaadheere dhulka iyo cirka iyo meel walba wax ka arkaya. Tiimeeda xaggee u kacday? Xamaas baa intay kaariyoonayaal fuuleen dusha kaga soo degay. Baasheenna yare tigta la yidhaahdee suuqa la wato rawaxad loo sameeyey ayaa tiknolojiyadii ka badisoo dushaa laga soo degoo baddaa laga soo baxay oo buur gidaarkiina waa la jebiyey. Tii bay la yaabsan yihiin ay leeyihiin sidee u dhacday 1300 oo qof sidee loo dilaa, 4000 oo dhowdhowna loo dhaawacaa, boqolaalna loo qabsadaa reer Banu Israa'iil. Dowladaha waaweynee la saftay waxaa fashilmay kibriyaagoodii iyo dadka beentii ay u sheegeena Ilaahay fashiliyey. Waxa afraad oo iyadana kalifaya dadkan in sidan loo baabi'iyo, gow laga dhigo, waxba lagaga tegin, xarbiga ama dagaalku waa dagaal caqadiya, dagaal caqiido weeye. Ha u qaadanin reer Falastiin in dhulkanun lagu haystee. Qudus waxay isla waafaqsan yihiin Kiristanka iyo Yuhuuddu inuu Nebi Ciise soo degayo marka muslimka laga safeeyo. Markaasubuu Nebi Ciise imanaya. Inta ka horraysay kuwaasi joogaan, muslimkaasi joogaan, ma imanaya bay leeyihin. Sidaa daraaddeed waa in si loogu gogol xaadho Ciise soo degitaankiisa waa in muslimka laga safeeyaa. Marka dagaalkii waa dagaal caqiide, mid ardi iyo dhul ah ma aha. Intaa waxa sii raaca oo qodobka afraad uu noqon lahaa, maxaa innaga inala gudban? Aragnay muuqaalka arrintani ay leedahay Iyo taariikhdeedu waxaa inala gudban innaga oo inoo yaalla kow inaynu u hiilinno Baytul Aqsa iyo dadka muslimiinta ee dalkaa ku nool ee la dulmiye sidaa aynu soo tilmaanay loo baabiinayo. Waa inaynu ogaanaa Masjidul Aqsa inuu ka mid yahay muqadasaadkeenna, goobaha ammaanada ummadda islaamka ku ah ilaalinteedu, oo uu soo raacayo Maka iyo Madiina, labada masjide ku yaalla xurmada leh, sida daliilada Qur'aan iyo xadiidba marar badan ay isku xidhiidhiyaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alaqsa, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Ilahay baa israaciyey Almasjid alxaraam iyo Almasjid alaqsa baa isku xidhiidhsan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam marar badan ayaa markuu xusayo Alaqsa uu raacin jiray labada masjide kale, masjidka Maka iyo masjidka Madiina, Almasjid annabowi. Wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid. Cibaado meel looguma safri karo saddex masjid mooyaane, waa xaramka iyo masjidka Madiine nebiga iyo Almasjid alaqsa. Mar saddexaad wuxuu lahaa ama mar labaad, salaada lagu tukado xaramka waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood, salaada masjidka nebiga Madiine lagu tukadaana waxay u dhigantaa 1000 salaadood, salaada lagu tukada Almasjid ulaqsana waxay u dhigantaa 500 oo salaadood. Marka intaasoo dhan wuxuu nebigu isu raacinaya calayhi salaatu wasalaam ama nusuustu in la inoo sheego, la inoo caddeeyo ammaanooyinka ilaalintooda iyo difaacoodu inoo yaallo iyo muqadasaadkeena inuu ka mid yahay Almasjid alaqsa almubaarak, oo ah qibladii ka horraysay Almasjid alxaraam intii aan loo soo jeedinin dadka Madiine markuu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukanayay. Sidaasay ahaayeen muslimiintu, hamigooday ku hayeen. Mar hadduu nebigu sheegay salaada Masjidul Aqsa lagu tukanayaa inay tirada intaa la-eg oo salaada a la ajri tahay, inuu marka la xoraynayo qof waliba ka qayb galo. Taariikhdu markay ahayd hijriyada sanadii 16aad, waxaa Masjidul Aqsa ku ruqaansaday awliyadii iyo libaaxyadii Ilaahay oo ay horkacayaan Khaalid ibnu Waliid, Abu Cubaydata bnu Ljaraax, Camru bnu Lcaas. Sidaasay ku xoreeyeen sanadkaa isagaa. Markii ay ku adkaysteen nimanka halkaa jooga masiixiyiinta ahaa inay masaajidkaa difaacaan, dabcan diintooday ku sii hayeen oo sheegaysa cidda muftaaxa kala wareegi doonta. Markii laga adkaaday, 4 bilood gaadh laga hayay, waxay ku yidhaahdeen Abu Cubayd oo colka u madax ahaa: adiga kuu dhiibi mayne masjidkan, ee Moxamed saaxiibkiioo Cumar la yidhaahdo ayaanu ku wareejin doonaa muftaax. Waa arrin kutubtoodu ay sii sheegaysay. Camru bnucaas oo goobta joogay baa wuxuu idhi: dee anigaba Camar, anigaaba Camara, anigaaba Camar la yidhaahdaa. Mee waxaanu doonaynaa bayna ninka magaciisu saddex xaraf yahay, adiga oo afar xaraf. Sidii buu markaa Abu Cubayda ugu yeedhay Cumar ibnu Khadaab. Cumarna waa yimid, furihii buu kala wareegay wadaaddiimeedkii ugu weynaa ee Alaqsa markaa gacanta ku haya, kiristanka ahaa. Maalintaa wuu baroortay wadaadkaas. Maxaad u barooranaysaa buuhi. Adduunku waa isbeddel, ayaamaad gacanta ku haysay, annagaana kaala wareegnay, adduunkuna mudaawalada iyo isbeddelkaasi ku jiraa ee la qabso sunnada Ilaahay iyo soo jireenka. Taa kama ooyaya bu, laakiin waxaan ka ooyayaa dowlatulcadli way cimri dheer tahay, dowladda dulmiguna waa cimri gaabanta. Dowladdii cadligu kol haddii ay timid oo tii cimriga gaabnayda gaaladu ay tagtay, wakhtiga la idinka furfuri baaba adag buu leeyahay. Saasaan la ooyayaa. Muddo ku dhow 500 oo sannadood ayay muslimiintu gacanta ku hayeen. Haddana saliibiyiintu ama macatabku dirirku dib bay u qabsadeen. 88 sannadood bay gacanta ku hayeen. Haddana muslimiintu markii ay weerareen, waxaa Ilaahay gacantiisa uu ku guuleeyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi Alkurd, imaamkii la odhan jiray, isagoo galay dagaal maalmo ka horreeyey intaa aan la xoraynin oo Macrikatu Xitiin la odhan jiray, oo gaalada lagaga dilay 60,000 oo qof. Weliga dhiiggaasi waa ku soo daadanaya. Waxaa la furay markaa taariikhda islaamku marka ahayd 583 hijriga, maalin bisha Rajab ay tahay 27 oo sidan maantaoo kale jumco ah. Waxaan rajaynaynaa muddo kadib bay haddana inagala wareeganoo 75 sane inaga haystaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa 88kii intaanay gaadhin inaynu inaguna kala wareegi doonno in sha Allahu. Wamaa daalika cala Allaahi bicasiis. Arrintaasina Ilaahay kuma adka ee wax badanoo lama filaana sidaynu imikaba u arkayno ayaa lama filaan kaloo ka sii daranina uu iman karaa in sha Allahu tacaala. Marka arrintaa Qudus waxaa lagama maarmaana inaynu ku beerno quluubta carruurteenna, inay hamigeenna gasho, inaynu ogaanno haddii la qabsan lahaa maanta xarameynka Maka iyo Madiina sidaynu uga dhiidhihi lahaynun inay tanina la mid tahay, oo aynaan u qaadanin sida dadka qaarkood qabaan dhul Falastiin inay tahay oo hawshaasi Carabta ay u taallo. Arrinta labaad aynala gudbanay waxa weeye dadka deegaankaa ku nool iyo dalkaasi muslimiinta ah ee reer Falastiin in loo hiiliyo oo runtii xaqii walaaltinimadu ay lahayd la qaato. Waayo Qur'aan iyo xadiidba daliiladu waxay aada inoogu abaabulayaan dadka muslimiinta inay xaq isku leeyihin. Xuquuqdaasoo runtii aad iyo aad u fara badan Qur'aankuna sheegay, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Ilaahay baa wuxu uhi: innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Dadka alla yaqaankii ashahaadanaya keligood waa walaalo. Markaa qofka walaalkaaya wixii dhiba haysta inaad ka damqato aad bay muhiim u tahay, waajib weeye. Muxamedun rasuulu llaahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Nebi Maxamed iyo dadkii rumeeye raacay gaaladay ku adag yihiin, dhexdoodana aad bay isugu naxariistaan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u hiili hadduu wax dulmiyayo iyo haddii la dulmiyayaba. Haddii cadowgu dulmiyayo isbarbartaagoo ka dhici. Waxa uu leeyahay asxaabigii la odhan jiray Bara bnu Caazib, xadiidkii saxiixaynka, rasuulku wuxuuna faray sala allahu calayhi wasalam shan arrimood oo xuquuqda muslimku uu isku leeyahay. Waxaa ka mid ahaa in qofka buko la boodo, ka dhintay jinaasadiisa la raaco, ka hindhiso loo duceeyo, ka kugu dhaarta dhaarta aan lagu fashilinin in loo samafalo, iyo qofka madluumka ah in loo hiiliyo. Waa arrimuhu nebiguna faray calayhi salaatu wasalaam. Daliiladaa iyo kuwo ka badaniba waxay inoo sheegayaan walaalaheen inay isgarab taagno oo aynu u hiilinno. Haddii haddaba loo hiilin waayo maxaa dhacaya? Maxduuraadkan iyo gafafkanaa dhacaya. Ta u horraysaa waxa weeye waa cusyaanu liamri illaahi tacaala wa amri rasuul. Ilaahay iyo rasuulkoo sidaa inoola hadlay baynu caasinay. Dee caasina cibaadadiisa sida loo aqbalaa way adagtay. Waxaa labaadoo ka soo baxaya khudlaan almuslim akhiik, qofkii muslimka ahaayoo aada hoojisay. Almuslimu akhu lmuslimi laa yakuunu walaa yakdibu walaa yakhdulu. Qofka muslimka ah walaalkiisa kaluu ayuu la walaal yahay, yaanu khiyaamaynin, yaanu beenu sheegin, yaanu dhiibin oo cadowga aanu u dhiibin oonu garabkiisa ka bixin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiid kale: maa min imri'in khadala musliman fii mawطinin yuntahaku fiihi xurmatu ilaa khadalahu allahu fii mawطinin yuxibu fiihi nusratah. Qofka walaalkii oo dhib lagu hayo sharaftiisa iyo xurmadiisa iyo dhiiggiisa iyo xuquuqdiisa u hiilin waaya, isagana Ilaahay wuxuu garabkiisa ka baxayaa u hoojinayaa maalin uu jecel yahay cid u hiilisa. Waxaa ka muuqanaysa haddaynu u hiilin weyno islaamnimadaynu inay shakli tahay, shakli mid muuqaalka una oo qiiradii iyo xamaasadii iyo raganimadii qofka muslimkaa laga doonayay inaynaan lahayn. Waxaa shanaadoo ka soo baxaya su'aal aakhirana inay noo taagantay. Ayaanta arrinku adag iyo Ilaahay la hor taagan yahay. Rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidalqudsiga Abi Hureyra warinaya saxiixa ahaa, Ilaahay baa addoon walba la hadlaya dadka alla yaqaanka. Wuxuu leeyahay: waan bukoodoo imaad soo booqan, waan gaajoodo waxba imaad siin, waan haraado waxba imaad biyana imaad siinin. Markaa wuxuu leeyahy: Ilaahw, say taasi u dhacaysa, adigaaba cid walba iskale, oo miyaanad ogeyn addoonkaygii hebel inuu bukooday oo uu haraaday?
Oo uu gaajooday oo aanad waxba siinin. Marka su-aashaasina way naga horraysaayo, way inoo taallaa oo wayna sugaysaa. Waxay isweydiin la haddaba waajibkaa nusrada walaalaha see loo gudan karaa? Rasuulkeenna inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam sidii loogu hiilin lahaa walaalaha la dhibaya meel walba jooga ee Falastiin ay ku yihiin. Waxa uu nabigu uhi: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, xadiidkii saxiixa Abi Daawud uu warinaya. Gaalada la dagaalama, naftiinna kula dagaalama, carabkiinnana kula dagaalama, cuudkiinna iyo xoolihiinnana kula dagaalama. Intaaba waa lagula dagaalami karaa. Saa daraaddeed maanta qofkii kari karaa, malaha tegiddu way iska adagtoo iyagiibaaba silig uu ku xidhan yahay iyo taare, kii gaadhsiin karaa maal buu gaadhsiinaya, kii kalena qowl buu ku hadli karaayo oo uu ku difaaci karaayo ugu dagaalami karaa, mid kale qalin iyo qoraal, mid kale iclaamka iyo agabkan maanta wax lagu baahiyo ee adduunyada la isku addoonsado ayaynu kaalinteennaa ku qaadanaynaa. Ducada ayaan wax sahlan ahayn oo lagu tilmaamo waa silaaxulmu'min. Ducadu waa hubka qofka mu'minkaah uu leeyahay ee baatiyootiga ah ee burburinaya hubka cadowga uu soo ridayo. Intee awliye Ilaahay iyo addoommo saalixiina inagu jira oo Ilaahay ducadooda u aqbalayo. Waxaa kaloon wax sahlan ahayn qalbiga inaad ka taageerto oo adigoo halkaa iska fadhiya taageerayaasha qalbiga aad ka mid tahay. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu asxaabta ugu sheegay, inoogu wada sheegay maalintii lagu jiray dagaalkii adkaa ee Tabuuk la odhanaya, isagoo waqooyiga dhul fog jooga ilaa 600 in ka badan oo kilomitir Madiine u jira, ayuu asxaabtii halkaa ka dagaalamayay la hadlay. Markaasaa wuxuu uhi: magaaladii Madiinaynu ka nimi rag baa ku nool oo jooga, meel kastoynu marayno way nala soconayaan, haddaynu doox weyn marayno, haddaynu meel cidhiidhiya marayno, way inala socdaan, ajrigana way inala wadaagsanayaan oo way inala wadaagayaan. Markii nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku jawaabay: waa dadka cudurdaarku uu reebay ee ama cagoolayaasha ama naafada ama indhahala ama xanuunsanaya, dadka aan gaboodfal samaynine cudurdaarka leh, laakiin taageerayaasha inoo ah meel walaynu joognaba way inala jiraanoo qalbigoodu wuu inala socdaa, ajrigana way inala leeyihiin. Markaa qofka mujaahidka halkaa ka dagaalamaya iyo ummadda ah isaguna qalbiga kala jira ee Ilaahayna u baryaya waa mujaahid, sidaa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ajrigaasuu leeyahay. Idan hawsha inoo taalla innagana haddaynu nahay xukuumad iyo shacbi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, qof waliba kaalinta uu qaadan karaa waa taa. Maadaama nasiib wanaag dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteennii innagu aynu haysanno, aynu joogno, xorriyad haysanno, kaalinteenna inaynu qaadannaa aad bay muhiim u tahay. Nasiib darre iyo ayaan darra weeye qof muslim sheeganaya ama Soomaali, sida dadka qaarkood baraha bulshada ay ku qoreen, qaar ka mid ihi ma badnee, inay yidhaahdaan Israa'iil baa saxan, kuwani may iska joogaan haddaanay waxba iska celin karaynin, oo nacnacda noocaasoo kale ay ku dhawaaqaan. Waa nacasnimo keenaysa qofkaas inuu naar ku mutaysto ta noocaasoo kale ah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل لأهل فلسطين النصرة والعزة والغلبة والهيبة. اللهم انصر أهل فلسطين وثبت أقداهم. اللهم اجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستودعك بيت المقدس وأهل فلسطين وكل فلسطين. اللهم إنا لا نملك لهم إلا الدعاء، فيا رب لا ترد دعاءنا. اللهم رد إلينا فلسطين والمسجد الأقصى ردا جميلا. اللهم اجعل نار المجاهدين تحرق الأعداء. اللهم انصر ضعفهم فإنهم ليس لهم سواك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.